Yaa China geeyey? Weliba waxyaalaha naxdinta leh waxaa ka mid ah, sideebay u arki weyday dhirta la dhoofinayo? Ila geedku baalal ma laho, sidii shimbirihii uma bibo.
Amiin Maxamuud Guuleed oo ah nin dhalinyaro ah kuna nool deegaanada Puntland oo ka mid ah shakhsiyaadka aadka ugu ololeeya arrimaha bulshada ayaa lagu xidhay magaalada Garowe. Amiin ayaa maalmihii u dambeeyay aada uga hadlayay kiiska la xiriira dhirta geed quwaaxa ee xaalufintiisa laga waday deegaanada Puntland, isagoo ka qayb galay barnaamijka dood abuur ee ka baxa TV-ga MMTV, kaas oo looga hadlayay xaalufka lagu wado dhirta geed quwaaxa.
Magacayga waxaa la dhahaa Amiin Maxamuud Guuleed. Waxaan ka imi degmada Ayl oo ka mid ah meelaha ugu badan ee dhirta laga xaday. Wasiir Labeyk waxa uu sheegay inaysan hubin ayna jiri karto in dhirta dhoofiyey, aysan sidoo kalena aysan hubin dhoofiye. Horta hadda annagu waxaan soo bandhignay shirkado laga leeyahay dalka China oo geedka daaqwaaxeedka weliba gaar ahaan nooc ka mid ah.
Shacabka reer Puntland ayaa baraha bulshada aada uga hadalhayay xarigga Amiin Guuleed, iyagoo dalbanaya in cadaaladda la hor keeno lana sii daayo.
Si uu bixinaya wuxuu sheegay in ninka la qabtay ay mataqaanaa uu haystay dad taageero siinaya oo dowladda ka mid ah. Xogta annagoo ahaynana waxaa ka mid ah madaxtooyada dad ka tirsan iyo xildhibaanada baarlamaanka intuba inay ninkaan la shaqaynayeen. Horta dee halkaa waxaa ka cad dowladdu inay qayb ka tahay dhoofinta dhirta.
Amiin iyo dhalinyaro kale oo reer Puntland ayaa maalmihii u dambeeyay baraha bulshada ka waday kacdoon looga soo horjeedo xaalufka lagu hayo dhirta geed quwaaxa, iyagoo dalbanaya in cadaaladda la hor keeno cid kasta oo ku lug leh kiiska dhirta geed quwaaxa.
Waxaan leenahay wasiir, deegaankaygii dhirkii laga qaaday adoo aan caddayn inaad tidhaahdid China looma dhoofin, waxaan u malaynayaa dee waa wax dhibaato ku ah ama adiga mataqaana ku dhaawacaysa dadka aad maamushidna. Waxaan u malaynayaa inaadan si sharaf leh oo daacada aadan u adeegayn.
Dowladda Puntland ayaa weli wax war ah ka soo saarin xarigga Amiin Guuleed iyo sababta loo xiray, iyagoo shacabku indhaha ku wada hayaan xariggiisa. Mahad Cabdikaafi Axmed, telefishinka MMTV.